Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal lagu baacsanayo khawaariijta ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Halkan waxaa loogu yimid raadadkii khawaariijta, goobihii ay ku daaweeyeen dhaawacyadii iyo sidoo kale goob ay ku aaseen meydad tirabeel ah. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 172aad, guutada 70aad, qaybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Aadan Maxamed Faarax. Waxa uuna u sheegay warbaahinta qaranka howlgallada deegaanada ay ka sameeyeen iyo sidoo kale howlgalkan ujeedka uu daaraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi. Saad u jeedo, waxaan joognaa eriyada u dhexaysa Caliyabaal iyo degmada Ceeldheer, Geerile. Agaarahaas maanta waxaan ka sameynay howlgal ballaaran oo aan ugu talagalnay qorshayaasha ciidanka, kaasoo aan hore loo sii shaacin oo aad nagu soo booqateen. Waa ku mahadsantihiin goobtan aad noogu timaadeen. Agaarada aan soo marnay waad aragtaa, waxaa daadsan raadadkii cadowga, dhaawacyadiisii iyo meydadkiisii wixiisii. Waxaa kaloo aragtay baraagihii ay biyaha ka cabayeen. Annagoo kaashanayna dadka bulshada deegaanka oo meeshaan degan, kuna soconno warbixinada caadigahoo shaqooyinka gaarka oo maalinlaha ah, waxaan gudaynaa marka waajibaadka qarankoo naloo soo diray. Waana mahadsantihiin. Waa xilli ay aad u kulushahay qorraxda iyo waqtiga. Waxaad dareemi kartaan in xilliga daruuraha iyo roobka ay soo dhow yihiin oo geedaha hadda uu ka soo muuqanaya calayntii cagaareyd oo adigaba dareemi kartaan. Saa daraaddeed waqtiga lagu jiro oo xaaladan ah ma xamili karaan dadka deegaanka inay cadow dul joogaan. Waxaan rajeynaya, insha Allah bidni alkariim, in saacadaha soo socda aan tallaabo kaloo dheeri ah sii qaadi doonno oo aan gaari doonno goobo badan oo aanan raban inaan bartaan ku shaaciyo. Waa mahadsantahay.
Sidoo kale taliyaha ayaa dadka deegaanka uga mahad celiyey sida ay u garab joogaan, islamarkaana ay qayb uga yihiin gulufka dagaal ee la doonaya khawaariijta in looga saaro guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkan Galgaduud.
Dadka deegaanka iyo bulshadan, ciidanka marka hore wuxuu ka imaaday bulshada. Ciidanka bulshadu ka imaadaa, bulshaduna u imaadaa. Waajibka ciidanka wuxuu ku farayaaba marka koowaad waxa la seefgaraynaya waa dadka shacabka ah, ma ahan ciidanku. Ciidanku ayagaa wax seefgareeya. Dadkii waa dadkooda, way u dhimrinayaan. Waxaad arkaysaa saaki goobaha aad maaragtay aad tegi karto hadeerba jagboontiyada ciidamada ka shaqaynayaan, say dadka magaalada ula tacaamulaan, dadka shacabka ahaa say ugu kaalmaynayaan. Waad dareemi kartaa. Marka waxay ula falgalayaan si walaal iyo waalid iyo saaxiib iyo aabba iyo adeer ah. Waad dareemi kartaa markaad magaalada Muqdisho joogto ama aad meelaha Soomaaliya ka mid aad joogto oo degmooyinka, waa arki kartaa dadka askarta ayagoo u dhimrinaya dadka shacabka waayeelada, dadkii dadkaana la mid yihiin. Marka saas darteed waxaa fudud inay wada macaamilaan, maadaama dadku ay hal luqad ku wada hadlayaan oo dad Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Tan iyo markii kooxda khawaariijta Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ciidamadu waxa ay joogteeyeen baacsiga iyo sidoo kale baadigoobka khawaariijta naflacaariga ee weli ku dhuumaalaysanaya deegaanada dhacbariga gobolkan Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer